Jirkaaga waa uu bogsaday. Ilaahay waxay tiri, maxaa kula sheegay, malaxda dhan jilibkii igu jirtay ayaa hal mar Ilaahay ka bixiyay jilibkeygii. Waa dhaawaci faraha badnaayo jilibkii iyo infectionka wix dhamaa. Waxay tiri waa hal mara Ilaahay saaray, meesha dhan nadiifay noqotay, waa ii bogsatay tiri. Marka waxay dhahday saliga Nabiga caleyhi salaatu.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo markale niila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Ramadaan kariim وكل عام وأنتم بخير. Dhammaantiin wada mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waxaan ii rajeynayaa afur wanaagsan insha Allah. Muuqaalka wuxuu nii soo gaari doonaa afurka kadib. Muuqaalka like-tiisa waa muhiim, asxaabteyda. Like-ta saara, like-ta igu dhiirigeliya, like-ta aada iyo aad ay muuqaalka muhiim ugu tahay. Share-na dhe sidii asxaabteena ay iga wada faa'iidaystaan. Maanta qisada aan ii wado way istaahishaa in aad saartaan 1000 like, ma fahanteen? Aad cajiib u ah waaye ee ila soo wadaagtay abaayo halkaan ka salaamayo oo aan leeyahay thank you. Qisadan maanta waxaa waaye, waxaa dhihi karaa qiso inta aan qiso soo gudbinayo waa qisadii igu maxaa kula saameynta badneyd. Waa qisadan waxay igu reebtay raad ayay igu reebtay. Adinkana waxaan sheegay nagu reebi doontaa raad iyo samir fara badanna waa ka qaadan doontaan. Waxaana tusi doontaa qofka islaamka ah, muslimka ah, inuu loo baahan yahay inuu mar walbo imtixaanada soo maraayo uu ku sabro. Abaayo qisadeeda sida tan ayay ku bilaabaysaa. Dabcan qisadan waxay ku saabsan tahay awoodda ee Ilaahay uu siiyey saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo tasbiixda iyo dikriga, ma fahanteen? Abaayo qisadeeda sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Abaayo waxay dhahday, aniga waxa aan joogo ayay tiri oo aan degnaa, hooyo Soomaaliyeed waayo, waxa aan joogay tiri aan degnaa Soomaaliya ayaan joogay dhahday oo aan degnaa. Waxaa kasii degnaayay tiri xaafad xaafadaha markaa ka mid ah magaaladii markaa aan degnaa oo qeyb kamid Soomaaliyana kamid tahay. Markaa xaafadii aan degnaayay tiri hooyo ayaa ahaa, marwana waa ahaaya tiri. Ilaa iyo ku dhawaad waxay dhahda waxa aan haystay caruur ah shan, ilmihii lixaadna waxay dhahda caloosheeda ayuu ku jiray. Markaa waxay tiri hooyo nolosheeda ku jirto, nolol maalmeedkeeda haysato, maasha Allah tabaaraka Allah ayaa ahaa. Waxay tiri wiilka i qabana wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo waxay tiri ahludiin ah. Wiilna wuxuu ahaa tiri qoyskiisa dhexda u xirtay oo waxay dhahda noo soo shaqeyn jiray oo ahaa dhahda, maasha Allah, oo dhinacaa iyo waxay tiri shaqada nooga filnaa, hadday noqoto biilkeeni, hadday noqoto waxaa u baahannahay. Anigana waxay dhahday waxaan ka shaqeynaya tiri gurigeyga, hooyo ayaan ahay, caruurteydii ayaa kala maamulanaya oo ku mashquulsanaya dhahday. Sidaasee nolosheeda iigu socotay tiri. Uur ayaana leeyahay dhahday. Ayaa waxaa dhacday tiri qadartii Rabbi ayaa waxay nagu timaaday dhahday habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay nagu timaaday qadarta Rabbi. Waxay dhahday markaa waxaa dhacda ayay tiri musiibo ayaa nagu dhacday oo waxay dhahday gurigeena ayaa waxaa kusoo dhacay tiri. Markaa waxay tiri habeen ayay ahayd, laakiin waxay dhahday anigii iyo waxay tiri xaajigeyga waa soo jeednay dhahday. Markaa caruurtana waa iska jiijiifeen. Waxaa nagu soo dhacay tiri hoobiye. Subxaanaka yaa cadiim, hoobiye ayaa gurigeena kusoo dhacay oo halkaasna waxay dhahday subxaan Allah dhaawac fara badanna waxay tiri aniga iga soo gaaray. Waxay dhahday xaajigeygana waa aan ku waayey, cunug yar oo aan dhalay oo 3 sano jirtana waxay tiri waa ay dhimatay. Ilmihii caloosheeda ku jirna waxay tiri firirka ee waxay dhahday aniga caloosheeda gaaray ayaa ilmihii waxay tiri caloosha ku jira u gudbay, laakiin waxay tiri wax yar oo waxay dhahday ayaa gaaray, wax badan muu gaarin. Halkaa ayaa waxay tiri qoyskeyga, cunugeyga, ilmaheyga wiil kamid ahna waxay dhahday asigana dhaawacii ayaa firir ayaa waxay tiri maxaa kula sheegi gaaray oo dhanka iyo madaxa. Markaa waxay dhahday isbitaal ayaana lagu cararay, isbitaalkana lagu cararay, isbitaal ayaana la geeyey, naloo cararay isbitaalkii ayaa waxay tiri markii nala geeyey aniga waxay tiri markii saa isbitaalka noola geeyba lug ayaa liga jaray, waayo waxay dhahday dhaawac ii soo gaaray ayaa wuxuu sababay tiri in lug liga jaro. Tii kalena waxay tiri waa ay burburtay. Isbitaalkana haddana waxay tiri la dhigay oo markaa isbitaalkii hore lugta liiga jaray, tan liigama jarin. Laakiin waxay dhahday xanuunka faraha badan leh markaa u adkeysan waaye ayaa waxaa go-aansatay dhakhaatiirta ku dhahay tanna haliga jaro. Ilaa waxay tiri tii koowaad waxaa la jaray dhahday ilaa iyo jilibka ka kore. Tanna waxay dhahday waxaa lii daayay tiri inta jilibkay maxaa la sheegay hoose, jilibka inta ka hooseyso waa liga jaray dhahday. Marka Waxay tiri kooma ayaan galay anigoo, waxay tiri markaa 2 maalmood isbitaalkii ku jiro ayaa waxay tiri jaa dhakhaatiirta waxay go-aan ku gaareen markaa in maxaa la dhahay sheegay ilmihii caloosheeda ku jiray markii lug liga jaray, tii kale intaan liga jarinba waxay dhahday jaa operation lagu sameeyey, ilmihii caloosheeda ku jiray ayaa la badbaadiyey, waa liga soo saaray tiri cunugtii. Dhaawac yarna cunugti waxay tiri way ilmaha yar caloosha ku jiray tiri firirkii ayaa u gudbayo, dhaawac yar ayaa gaaray. Markaana waxay tiri wax yar ayaa iyadana la tolay. Marka aniga waxay tiri intaa aan dhaawaca ku jiray dhahday inuu ninkeyga dhintay waa liga qarinayaa, waayo waxay dhahday markii aan waxay tiri isbitaalka lii keenaya tiri ninkeyga waa uu noolaa oo waan arkaya inuu nool yahay, laakiin dhaawaca halis ayaa soo gaaray. Waxay dhahday markaa intaan waxay tiri koomada gelin oo ICU-ga waxay tiri liigeliyey ayaa waxay tiri intaana waxay tiri liigelinin waa uu noolaa, laakiin waxay dhahday Ilaahay ayaa oofsaday. Markaa waxay dhahday faamilkeyga dad ka mid ahna dhaawacyadaas waa ay soo gaareen oo anaga bis ma ahan. Sidii ayaa waxay tiri ilmihii caloosheeda ku jira liga soo saaray. Markaa waxay tiri soo naaxsaday oo miirkeyga oo isoo noqday oo soo miirsadayna waxaa lagu dhahay jaa iyadoo waxaa kuleeyahay isheegay koomada ku jirtaaba ilmihii laga soo saaray. Waxaa lagu dhahay dhahday gabadh ayaa dhashay, maxaa la dhahay isheegay magac u bixi. Markaana waxay tiri ninkeyga waaba uu dhintay, waa uu mootan yahay. Aniga marka waxay tiri alxamdulilah asaay ma qaadin oo waxaa waaye diinteena waxaa waaye siday noo sheegayso adoo uura ninkaaga ah hadduu dhinto waxay asaayada maxaa la dhahay isheegay ma qaadaysid. Markuu sidaa u dhasho ayaaba isheegay kugu dambeysa adigoo fool ah. Hadduu caawa ninkaaga adoo foola dhinto, markaa berit wax saas u dhasho, wax asaaya aa qaadaysid ma lahan. Saas ayay diinta noo sheegtay. Markaas markaa waxay dhahday anigu wax asaaya ma qaadin, waayo waxay dhahday markiiba 2 beri meela 2 saacadood markuu waxay tiri sii dhimay ee maxaa la dhahay sheegay oo meed uu yahayba, aniga waxay tiri ilmahayga waa laga soo dhex saaray, waa lala qalay. Jaa xanuunkii iyo dee lugtii yacni lugaheeda ka ahayn burburay oo hoobiyaha kaga dhacay, jaa waxaa kule dhaawac adag ayuu ahaa. Iyadana waxay gashay koomo adag. Markaa sidaas ayaa loo soo saar liga soo saaray. Markaa waxay tiri soo noqday oo soo maxsaday, gabadheydii magac ayaa u bixiyey. Cunugeygana waxay dhahday ICU-ga ayuuna ku jiraa, madaxa ayaa waxay tiri firir ka gaaray. Anigan markaa waxay tiri dadkayga waxay go-aan ku gaareen oo dhaheen inay iga qariyaan, waayo waxay dhahday waxay maxaa kula sheegay isdhahayaan qoftaan musiibo fara badanaa ku dhacday, cunugteeda yareed 3 sano jirta waa dhimatay, ilmaha ugu yareed, wiilkeeda kale ICU ku jiraa, ninkeeda waa uu dhintay, iyada maxaa kula sheegay lugaheedii way weysay, ilmihii yaraa xitaa caloosha ku jira dhaawac ayaa gaaray. Markaa waxyaalahaas dhan ayaa iskuulkay tagay dhahda. Faamilkayga qaar ka midna waxay tiri dhaawac ayaa soo gaaray. Markaa waxay dhahday musiibo fara badanaa meeshan ku dhacday nagu habsatay. Aniga markaa waxay tiri Ilaahay samir fara badan ayuu isiiyey. Markaa soo naacsaday waan dareemay dhahday inay lugta iga maqan tahay oo lug jaal iga jaray, ta kalena xanuun fara badanaa ka dareemaya. Dhaqaatiirtina go-aankaas anaa siiyey. Waxay dhahday markaa dadkeygii, ehelkeyga, faamilkeyga waa ay saxiixeen lugta kalena in liiga jaro. Sida ayaa liiga jaray dhahday. Anigana markaa waxaan go-aansay dhahday markaa dadki waxaan weydiistay maxaa la dhahay sheegay tusbax inay isiiyaan oo isbitaalka joogay oo dadkaygii ahaa. Aniga waxay tiri hooyaday ma noolo, aabaheyna ma noolo, laakiin abtiyaashay iyo adeeryaashay iyo walaalahay ayaa i garab taagan. Tusbaxi ayaa lii dhiibay. Waxaa go-aansaday marka Ilaahay igu aaday dhahday tasbiixsado oo istaakfurlaysto. Aniga waxay tiri markii hore dhahday intaanan dhibaatadan igu dhicin hooyo caadi ayaa ahaa, laakiin waxay dhahday shanteeda waqti waa tukan jiray. Social mediahan waxay tiri dadka aad u badan u daawada maan ahayn dhahday, laakiin ninkeyga wuxuu ahaa tiri nin wanaagsanoo mar walba wuxuu dhihi jiray adkaaraha baro, adkaarahana ku dadaal, adkaarahana akhriso. Markaas ayaa sidaas waxay dhahday sidiiyaa marka waxay tiri tasbixigaas kasoo qaatay, waa iska tasbiixsaday. Subxaan Allah waxay dhahday boqolaan dhahaa, astakfirullah boqolaan dhahaa. Ilaah ayaa wuxuu isiiyey tiri sabir. Aaday nolosha igu adagtay dhahda. Dhakhaatiirtu way igu soo noqdeen mar kale, qof kastoo imaado wuxuu dhahayaa dhahda maasha Allah sabar ayay gabadhan haysataa, way sabarsan tahay, Ilaahay sabar ayuu siiyey. Marka waxay dhahday dadka waxay go-aansatay ninkeyga laga qariyo, banaankaa laiskugu soo sheegaya inta anin la ii imaanin. Waxaa laleeyahay tiri yaa loo sheegin, waxaa laga baqanaya tiri inaa waxaa kula sheegay aan isdardaro ay dhahday oo sida iyada hadalku dhigtay waaye aan yacni sheegay maskaxdeeda isduqeyso oo waxay tiri aan si kala noqdo oo qof yacni waalan camal aan noqdo ayaa waxay tiri sheegay laga ilaalinayaa, waayo anigaygaa dhaawac ah, anigaygaa musiibooyin fara badan igu dhacday, anigaygaa waxay tiri subxaan Allah lugtay waxay tiri iga maqan, tii kalena waxay tiri isheegay la go-aansaday in laga jaro labada lugood, waa ku waayey ninkeyga, waa ku waayey. Waxaas dhanba waxay tiri hal maree dhaceen, hal waqtiyay dhaceen. Marka waxaa la dhahay tiri marka lii imaado aniga waxay dhahday waa dareensanay dhahday. Waxaa la leeyahay markaan dhahay tiri aaway ninkeygii, waxaa la dhahayaa tiri ninkeygi say wuu soo noqday, waayo asoo dhaawaca ogaa oo nool.
Waxaa la dhahayaa tiri, maxaa la sheegay, qolkaas, qolka nambarkaas le ayuu ku jiraa, waa uu fiican yahay, waa hadda wuu soo fiicnaanaya, laakiin wuu nool yahay. Maxaa la sheegay, waa is arki doontiin. Intaasaa waxay tiri liigu sasabaaya, go'aan ayaa lagu gaadh in saas lii dhaho. Aniga marka waxay tiri tasbixiyaa iska wataa, tasbixiyaa iska wataa, waa iska subxaanaysanaa. Markii dambe waxaa tiri lii imaaday oo haddana dhaqaatiirta waxay ugu dhaheen lug jilibka maxaa ilaa jilibka ka sareysa waa la jaray, lugna jilibka hoostiisa ayaa la jaray. Midaa waxay marka waxay tiri jilibka hoostiisa marka la jaray, waxaa rabaa yani waxay tiri sheegay raja ah isoo gashay, waxaan leeyahay jilibkaanaad ku taagsanaysaa waa haddaad socon yani guurguurinaysa ama jilibka inaad ku taagsatid. Alxamdulilah, waxun baa lugteeda iiga sii haray. Haddana waxaa lagu dhahay tiri jilibkan waa inaan jarno, waayo infection ayuu keenay, maxaa kula sheegay, wuu sii maxaa la dhahay dhaawiciisaa sii batay, malaxaa gashay. Waxaa rabnaa marka in aan maxaa la dhahay asina aan jarno. Habeenkii saas lagu dhahay tiri, subaxina waxaa waa in la jaro oo markaa dhakhaatiirta go'aan ku gaareen. Aniga markaa waxaan dhahay tiri, al ilaahayo, niyad waxaa iga soo gashay, al ilaahayo, jilibkan waa ku taagsanaa haddaa soconaayo, haddaa maxaa la guurguuranayo aan dhahe, ilaahu rabbi raxmaan. Markaa waxaa tiri Ilahay wuxuu igu aadinaa saliga nabiga aqriyo oo nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri xanuun fara badanaa i haayo, dhaawac fara badanaa i haysto, xanuunka isoo mar. Waxay tiri wax la adkeysan kara ma ahan, wax lasoo koobi kara ma ahan, Ilaahay kuma keeno qof bil-aadana. Markaa iyada marka waxay tiri Ilahay wuxuu igu aadinaa saliga nabiga badiyo oo sali intaa awoodo waa aqrinaya ay tiri, inaa nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waagiyaa baryay dhahday, dhakhaatiirta way igu soo noqdeen, waa ay fiireen jilibkaygii, waa ay u qaadan waayeen tiri. Marka waxay dhaheen macquul ma ahan, jilibkaaga waa uu bogsaday. Ilaahay waxay tiri maxaa kula sheegay, malaxda dhan jilibka igu jirtay ayaa hal mar Ilaahay ka bixiyay jilibkaygii, waa dhaawaci faraha badnaaya jilibkii iyo infectionka wix dhamaa. Waxay tiri waa hal mara Ilaahay ka saaray, meesha dhan nadiifay noqotay, waa ay ii bogsatay tiri. Marka waxay dhahday bifadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waaye iyo awoodda Ilaahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka anigana waxay dhahday Ilaahay igu aadiyey. Hadda ka horna haddaa xasuusataan qise ayaa soo gudbiyey oo ninkii carabka ahaa, Sacuudiyaanka ahaa, sheekha ahaa, oo asigana saas markii la qalay wadnihiisa saliga nabiga markuu ku celceliyey wadnihiisa oo u caafimaado, qaliinka labaad markii lagu celinayo. Qisadaas inta ayaan iisoo saaraya, dib ugu noqda iyadana. Marka qisadan maanta qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacda waa ma fahantay, yacni taabasho gooni ah ayaa ii leedahay, yacni sheegay si khaas ah ayaan qisadan maanta ay xiise gaara leedahay iyo damqasho gooni ah, maadaama ay gabadhani qisadan mucjisada ah ku dhacdo, musiibada weynta ah. Marka taleefon ayaa isoo galay. Marka waxay dhahday waa ay yaabeen dhaqaatiirtii, maxaa la dhahay sheegay, waxay dhaheen jilibkaaga waa bogsaday. Marka anigu waxay tiri 20 beri ayaa isbitaalka ku jiraa, jilibkaaga waa uu bogsaday, waa lagu saari karaa. Waa markaa waxaa noogu imanaysaa oo keliyaata un in lagu dhaydhayo oo dee maxaa la dhahay sheegay daawooyinkii aa qaadato maahane. Hadda jilibkan maadaama uu ahaa jilib ay isdhahayaan waa uu baktiyey, dee waa uu dhammaaday oo dee in la jara ma ahane, inta kale xanuunkii kusii faafin ama infectionka maadaama uu ahaa, hadda wax dhamaa Ilaah uu ka saaray. Subxaan Allah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam awoodiisa waaye. Aniga marka waxay dhahday wiilkaygina markaan waa uu iisoo caafimaaday dhahday, wiilkaygina ICU waa laga soo saaray. Aniga marka waxay dhahday mar walba marka inta ICU ku jiray dhahday, inta waxay tiri dad oo dhaawac ah oo waxay dhahday inta dad waxay tiri sorry oo meyd ah oo la qaadayay, inta dad oo waxay dhahday dhinteen, inta dad oo waxay tiri qabriga loo sii wado la aasaayo, tiro ma lahana tiri, ma lasoo koobi karo. Anigana waxaan dhahayay tiri dhaawac xitaa waxay tiri fara badan aa isbitaalka la keenay, aniga ayaa waxay tiri dadka isbitaalkii isku mar aan imaanay oo dhaawaca ahaa, aniga ayaa waxay tiri ka hor bogsaday, anigoo weliba waxay tiri labada lugood liga jaray ayaa haddana waxay dhahday ka hor bogsaday. Taasna waxaa keenaysay dhahday tasbiixdii iyo khaasatan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan waday ayaa sabab u noqotay tiri inaan aniga hore u caafimaado oo isbitaalkeena waxa kule hore liiga soo saaro. Wiilkaygana waxay tiri asina sila saas lamidana uu caafimaaday oo waxay tiri hadda uu wanaagsan yahay. Waxaa laisku raacay tiri markaan in aan guriga liigeeyo oo waxay dhahday isbitaalka un dee ballanta uu siiyo ee ku imaado oo jilibkeeda loo dhayo. Gaari ayaa waxay tiri gaariga curyaanka ama gaariga dadka baahiyaha gaarka leh qabaan ayaa waxay tiri lisaaray. Waxa aan noqday tiri qof labadeedu lugood weysay, laakiin waxay dhahday dhinaca kalena waxay dhahday qalbigeygii waa uu iimaan qabaa. Ilaahay waxay tiri fa sabrun jamiil waaye, Ilaahay wuxuu isiiyey tiri sabar adag. Ilaahay wuxuu isiiyey tiri in aan, waxay tiri, qalbigeygii oo Ilaahay ii adkeeyo, maskaxdeeda waa ii caafimaad qabtaay tiri maanta, mana waalalinay dhahday, mana isla hadlinay dhahday, qalbigeygana waa ii caafimaad qabaa. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay ayaa waxay tiri ku raali noqday oo qadarka Ilaahay ayaa raali ku noqday. Waa lii soo saaray tiri, sideedii ayaan waxay tiri tasbiixda saliga Nebiga u wataa, guriga ayaa lii keenay. Markaa waxay tiri abaayo, adiga waxaa ku bartay tiri Maymuuna ahaan intii aan dhaawaca ahaa ayaan ku bartay, oo aan waxay tiri sheegay saliga Nebigan waxay tiri qeyb ayaa ka ahayd inay igu dhiirigeliso. Oo waxay dhahday, maxaa la dhahaya, inta aan dhaawaca ahaa hore kuuma aqooninay dhahday. Waxay dhahday hore kuuma aqoonin intaan waxay tiri caafimaadka qabay oo yacni intaan dhibaatadan musiibadan nagu dhicin hore kuumaan aqoonin, laakiin waxay tiri intaa xanuunsaday ayaa waxaa arkay dhahday TikTokgaaga iyo waxaa arkay dhahday YouTube-kaaga, khaasatan waxaa kusoo celceshan jiray tiri oo aan daawan jiray qisaskaaga. Waxaana igu dhiirigelisay tiri saliga Nebiga. Isbitaalka anigoo jiifo oo dhaawac ah oo iska xanuunsanayo ayaa waxay dhahday muuqaaladaada daawan jiray. Aad ayaa baay u mahadsan tahay, alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan adigoo dhaawac ah aniga inaa ku madadaaliyo oo qisaskayga aa ku madadaalato, oo halkaas aan maxaa kule sheegay anigoona ogeyn aan sabab u noqday in aan waxaa kuleeyahay qof xanuunsanayo oo isbitaal jiifo oo musiibo ku dhacdo oo dhaawaca igu madadaasho. Taas Ilaahay agtiisa ayaa maxaa lahay mahad, Ilaahay ayay mahaddaas u sugnaatay, oo waa maxaa kule darajo Ilaahay i gaarsiiye waa alxamdulilah. Aad Ilaahayna ayaa u mahadsan, adigan abaayo waa mahadsan tahay. Sidii ayaa ugu dhiirtay dhahday. Intaan hore qisada waa niisoo sheegay. Waxaan gudagalaynaa hadda isbitaalka abaayo marka laga soo saaray. Waxay dhahday aniga, waxay dhahday, hooyo ima noola, aabana ima noola, laakiin walaalayaashay, abtiyaashay, adeerayaashay ay garab taagnaayeen. Laakiin waxay dhahday iyo sodohdayo iyadana waxay tiri dhashay tiri ninkeyga ayaa waxay go-aansatay dhahday in caruurta hal meel ay wada joogaan, maadaama ani aan weli toole iska xanuunsanayo oo dhaawaceygii aan qof dhaawacaan ahay labada lugood ka go-an. Marka waxay dhahday, waxay tiri caruurtoo dhan gurigeyga ayaa la wada keenaya oo halkaas waxay tiri ku wada noolaa. Anigana waxay tiri dabcan waan la joogaya, waan raacay. Marka waxay tiri gabar aniga waxay dhahday walaashay ah ayaa aniga si qaas ah hooyaday dhashay, yacni walaashay ah si qaas ii caawinayso, oo waxay tiri ii imaaday magaalada, way ka maqnayd wadanka, way ka maqnayd tiri, waa ii imaaday in aniga ii caawiso sidii. Laakiin waxay dhahday waxaan bilaa marka waxaan dareemayay tiri yacni inaa ciriiri dareemay ayaa ayaamihii dambe bilaabay, oo waayo waxay dhahday waxaa mararka qaar igu soo dhacaysay dhahday inaa iska ooyo markaa soo xasuusto, waayo maskaxiyan iyo jismiyan iyo waxaa kuleeyahay gabadhani maskax hadday ahaato iyo korkeedaba hadday ahaataba dhaawacaa soo gaaray. Korkana waa arkaysaan dhaawaca ka muuqdo, maskaxdeedan dhaawac ayaa soo gaaray oo ah dee wixii dhaawac inuu kusoo noqonoqonayo, oo dee qof dhaawac maxaa kule soo gaaray, qof cunugteedii weysay, ninkeedii weysay, cunugeedii kale waxaa kule dhaawac noqday, gurigeedii waxaa kule sheegay musiibo ku habsatay noqotay, iyadii maxaa kule laba lugood ku weysay. Marka waxay dhahdeen marka qaar waxaa i qabanaysa inaa iska ooyo, oo dee horta dadkeena waxaa fiican inay kala saaraan. Qof hadduu qof ka dhinto waxaa laleeyahay ha oonin, aamus. Ma ahan sidaas. Ooyintaa laba kala ah. Ooyintaa waxay tahay mid naxariis ah oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ba waa kii lahaa markay cunugiisii uu ka dhintay, maxaa kula sheego, Nabigu uu ilmeeyey. Ooyintaa laba kala, qofkii inuu iscaburiyo ma ahan, waa inaa iska ilmeysid oo iska oysid, waayo ooyintaas wuxuu Nabiga caleyhi salatu wasalaam dhahay waa naxariis, waa raxmad, waayo bil aadanaad tahay, qalbi ayaa kugu yaalo oo waxaa kule damqanayo, maxaa kule dareemayo dhaawac, inuu qalbi dhaawac gaari karo, qalbi wax dareemi karo, qalbi damqanaya kugu yaalo. Ilinta waa oyn kartaa intaad doontid, waa oyn kartaa, ilinta kaa socoto oy, waayo waxay ku noqonaysaa qofki dhintana naxariis, adigana waa iskuma celinaysa, isma cabursiinaysa. Marka dadka Soomaalida waxay ku dhaha maya ha ooynin, meedkaasaan ah, meedka maxaa kule looma oy. Ma ahan taas. Ina waxaa waa barooratid aad dhahday waa wareey, waa wareey, waa wareey, alilaahayo maxaa iga qaadatay, alilaahayo, dee aa isgargaraacday oo daamanka iska tumtid oo galgalatid oo dee maxaa kule sheegay sida dadka la dhaho kale, dadka soo ooynayo oo kale. Waxaa kule sheegay qofkii guriga usoo dhaweynayo waa wareey soo dhahayo, guriga marka usoo dhawaadana soo guurguuranayo, dhulka isla dhacayo, ma ahan taas ayaa la diidan yahay. Laakiin tan aan naxariis waayo haddaa oysid oo aa iska bixisid yacni dhibaatada aad dareemaysid. Marka abaayo ina dhibaatadii ooyintii isku celisay oo dee markaa waxay tiri waxa marka qaar waxaa rabaa tiri walaashay waxaa kule abaa inaa ooyaa rabaa. Cajalada maanta qisada oo ay dheeraan doontaa. Abaa inaa ooyaa rabaa, inaa iska soo saaraa rabaa, inaa waxaa rabaa nafiso. Sidii ayaa waxay tiri iskaga soo saaray. Marka qaar saa u joogo waa iska ooynaya ay dhahday.
Haddana waxaa dareemaya tiri in dhahaa, maxaa kula sheegnaa, waswaasaa qalbiga iga galay dhahday. Waxay tiri dadkii fara badnaayo igu hadlay miya oo markasta marka imaanayaan dhahayaan, "Allah, gabadha way sabarsan tahay, iyadoo waxaasoo musiibo hal mar ku dhaceen ay sabarsan tahay." Dadkeenana kheyr halaa siiyo, allaha siiye, maasha Allah, ma yaqaanaan. Marka waxay dhahday, miya ma ogi dadka bil-aadanka igu hadleen miya dhahda, ma aqaani. Waxaan bilaabay inaa waswaas i galo, waxaan bilaabay tiri waa dhimanaysaa, waxaan bilaabay inaa isla hadlo, waxyaalo fara badanaa bilaabay. Laakiin waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan bilaabay inaa shuyuuqdayna dhegeysto oo Sheekh Mustafe, Sheekh Umul inaa dhegeystaan bilaabay dhahday, oo axaadiistii inaa dhegeysto, sabarka iyo waxaas oo dhan. Marka waa aan degay tiri. Markaa gabar waxaa jirtay dhahday, aniga waxay dhahday macalimad ii ahayd oo Qur-aanka ii dhigeysay tiri. Markaa iyadana aan waxay tiri ii sheegay online-ka ii dhigeysay. Iyadana waxay dhahday saliga nabiga igu sii adkaysay, saliga nabiga waxay dhahday sii bartay, saliga nabiga waxay tiri Ibraahimiyada ayay sii bartay dhahday, oo waxay dhahday waxaan sheedaan waaye, ha u ogolaani inuu noloshaada, maxaa la dhahay, sheegay kaa burburiyo, ha u ogolaan inuu ku waalo. Haddaa isi sii raaraacisid oo waxay tiri asiida dhegeysatid, waa sheedaan inuu kaa faa'iidaysto rabaa. Tasbiixdaada wado, saliga nabiga waxay tiri waxay bartay dhahday in aan Ibraahimiyada i bartay, in aan markaa waxay dhahday aan waxay igu tiri markaa salaada ka baxdo kala dheh, aqriso ilaa 500 ina akhristo, qulacwada ina akhristo, qulacdi falaq ina akhristo, qul wallahi ina akhristo, aayatul kursiga ina akhristo ayaan waxay tiri sii waday. Marka mararka qaar shaydaanku waxay dhahayay tiri haddaa dhimanaysaa camal, iyo wuxuu dhahayay meelaa ka dhacee, godaa ka dhacee, mana carari. Waxay tiri sheegay ilmahaaga korsanaysid camal, ilmahaaga waa ka tegay hada, waxyaalo fara badan. Waxay tiri inaan marka qaar waxaa rabtay inaan cararo, laakiin waxay tiri ma carari karo oo lugaheygii ma haysto. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday sidaasaa u ahaa. Waxay tiri ilaahaya, waxay tiri sheegay waxaan bilaabay tasaliga nabiga inaa badiyo. Waxaan bilaabay tiri maxaa kula sheegay inaa qulacbi falaq, qulacbi binaa salaad kasta markaan ka baxo aan waxay tiri akhristo, subaxina aan akhristo, galabtina aan akhristo, adkaaraha ayay kamid tahay. Markaa waxay bilaabay tiri sheegay inaa Ilaahay baryo, salaatuleelka soo kaco aan dhaho, "Ilaahayow ii qabooji qalbigeyga, Ilaahayow ii caafi, Ilaahay waa ku qanacsanahay, raali ayaana ku ahay, adaan dhibkaan imtixaanka Ilaahay ii keenay, anigana raali ayaa ku ahay, Ilaahayow waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahayow laakiin waswaaskan igu jiro iyo shaydaankan iyo waxaan maskaxdayda iga nadiifi, iga saar, Ilaahay rabbi raxmaan oo caafimaad isii." Aan bilaabay dhahda marka inaan Ilaahay baryo oo mar walba dhaho, "Ilaahay ducada waa aqbashaa." Salaatuleelka aan waxay tiri Ilaahay baryo oo iska tukado mar walba, waxay tiri saliga nabiga aan akhristo, salaat Ibraahimiyada ilaahay 1000 aan gaarsiiyo ayaan bilaabay tiri. Marka waxay dhahday waxaa walaasha ayaa ila joogtay dhahday, marka ay caawinayso waxaan Ilaahay weydiistay tiri inaa ka tago magaaladan Soomaaliya, inaa ka tago oo aan aaday tiri meel kale, magaalo kale ama wadan kale oo Africa un ka mid ah, si aan waxay tiri aan u helay tiri lugaha artificialka ah, sidaa si aan u helo. Ilaahay ayaa waxay tiri taasna weydiistay. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay waxa uu iga dhigay tiri qof ducada laga aqbalo. Maasha Allah tabaaraka Allah u dhaha adinkane, anigana maasha Allah u leeyahay, qof waxaa noqday tiri Ilaahay ducada ka aqbalo. Marka waxay tiri Ilaahay waa ii aqbalo ducadeedii. Baasaboorkeygii ayaa waxay dhahday 5 maalmood oo keliyaata, waxay tiri 5 maalmood gudahooda kusoo baxay. Haddana waxay tiri fiisihii ayaa 5 maalmood gudahooda igu soo baxay. Sidii ayaa waxay dhahday aan uga soo tagay tiri Soomaaliya. Markaa waxay tiri walaashay gabar aan walaalo nahnay ayaa iyadana waxay tiri aa u imaaday. Sidii ayaan waxay tiri aa ula joogay caruurteeda. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, waa lii kafaalo qaaday. Ilaahay ayaan weydiistay dad caruurteeda ii kafaalo qaadaan, maadaama aabahooda Ilaahay uu ka oofsaday dhahday. Aniga marka waxay dhahday dadaan garanaynin lacagta aan kusoo baxaayo, baasboorkeygii lacagta lagu sameynayo, fiisahaygii wax dhamaay, dad aanan garanayna waxay tiri iisoo aruuriyeen oo iyaga iska xilqaameen, iyaga waxay tiri isqabanqaabiyeen. Anigan waxay dhahday cid ma weydiisanin, bas ani waxaa sameynayay nabigan waa ku salinaya tiri, Ilaahayna waa baryaa salaatuleilka intaa soo kaco. Waxay dhahday markaa lacag ayaa liisoo aruuriyey, meela ka imaada ma aqaano, qof ma weydiisanin, shaqada dhan waa iisoo dhamaatay, wadanka ayaa tagay isbitaalka. Waxay dhahday markaa wiil waxay tiri family fog aan nahana camal, yacni macrifo le naga dhexeyso ayaa waxay dhahday igu soo dhaweeyey, maxaa lahay meesha, maasha Allah, isbitaalka. Waxay dhahday asigana ka qayb qaatay oo asigana waxay tiri baahiyaha gaarka leh oo waxay tiri asigana hal lug ay ka go-an tahay. Wiilkaas waxay tiri isbitaalka ii geeyey. Sidii ayaa waxay tiri isbitaalka lacagtiisana waxay tiri maamo ayaa waxay tiri la soo hadashay iyadana oo waxay tiri qaraabo fog aan nahanay, oo iyadana waxay dhahday lacagta aaday u badneed, dhahday adiga meelahaas $4,000 ay ahayd, macnaha qalabka iyo dee iyada maxa kula sheega lagu siinaya. Iyada waxay rabtaa qalabkan artificialka, lugahan artificialkasa ku heli lahayd. Marka waxay tiri Maamadii ayaa waxay dhahday iyadana intay la soo hadashay waxay igu tiri wiilasha dhalinyarada faamilka iyo cidda iyo waxaan kula sheegan kuu galayaa, dabcan dibadda ayay joogtaa, lacagtaas waana helaysaa. Aniga markaa waxay dhahday Ilaahayna waan baryaa, Ilaahayow maxaa kula sheegay lugahaasaa rabaa, Ilaahayow iisoo sahlun baa leeyahay. Markaa sidii ayay lacagta igu soo dirtay dhahday. Haddana waxay dhahday marka lugihiina waa aan soo qaatay, laakiin waxay dhahday intaanan, waxay tiri, wadanka aan soo aadin, wadankan Africa aan soo aadin oo aan soo raadsanin, tiri, maxaa la sheegay lugahan artificialka, kursi fadhid ayaa waxaa ahaay tiri kursiga curyaanka waxaa ku fadhiyay 9 bilood ayaa kursigaas ku fadhiyey. Alxamdulilah, waxay dhahday Qur-aankayga ayaan dhiganayaa oo maasha Allah kitaabkaygaa soo qaatay. Waxay tiri axaadiisteedii dib u dhageystay, oo marka horena waxay tiri qof shanteeda waqti tukata ayaa ahaa, alxamdulilah. Laakiin waxay dhahday adkaarahan iyo intaan kale kumaan baraarugsanin, walo mar walba uu ninkeyga dhihi jiray dhahday, maxaa la dhahayay, adkaaraha baro, Allaha u naxariisto cunugteeda yareedna saqiir aakhira Allaha ka dhigo. Marka waxay dhahday sidii maasha Allah hadda waxay dhahday marka waxaan baranayaa tiri, marka hadda waxaa tijaabinaya, tijaabo hadda igu socotay tiri, waxaan barbaranayaa oo la qabsan rabaa lugihii artificialka. Maasha Allah, caruurteedana waxaa rajeynayaa tiri insha Allah Ilaah wada keeno inay ii wada imaadaan oo halkan waxay tiri ku wada noolaano. Alxamdulilah, waxay tiri muraadyo kalena waa leeyahay, wax fara badna waxay tiri Ilaahay waa ka rajeynayaa, laakiin mar walbo waxaa Ilaahay ka baryo, alxamdulilah dhahday. Inteeba waxay dhahday af carabkeygaba aan kaga dhawaaqin, niyadda hataa ku qabtaba Ilaahay wuu siiyaa. Taasna waxaa waaye fadliga Ilaahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay tiri saliga Nebiga aniga waxay dhahday aada u badiyaa, dadkana waxay tiri iga gaarsii musiibooyinka inay ku sabraan, ibtilaaga ama balaayada Ilaahay waxaa kula sheega keeno inay ku sabraan, saliga Nebigana ay badiyaan. Taasi waxay ahayd qisada abaayo oo ahayd qisa wallaahi itaabatay oo aad iyo aad waxaa kula sheegay xanuun badan u lahayd. Laakiin waxaa kasii daran musiibada gabadhan ku dhacday, waxaa kasii daran qalbiga iyo awoodda sabarka uu Ilaahay uu siiyey gabadhan la imaaday. Subxaan Allah, waa ay yar tahay qof waxaasoo musiibo intay ku dhacaan haddana sidaas u adkeysanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadan waxay igu soo gudbisay cod ahaan qof waxa weeyaan codkeeda waxaa ka muuqda inay tahay, aniga ma arkin, aqoonna mali gabadha, laakiin asxaabteena kamid tahay. Codkeeda waxaa ka muuqda inay tahay qof degan, codkeeda waxaa ka muuqda inay tahay qof aad u faraxsan, codkeedana waxaa ka muuqda inay tahay qof sabartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayo, lugahan kaa go-ay Ilaahay ha kaaga dhigo kuwa jannada kaaga hormaro, oo maalintii waxaa kula sheegay la qaawan yahay, la qatan yahay, insha Allah kuwo oo jannada kaaga hormaro oo jannada lugahaada aa ku aragto insha Allah. Cunugtaadeeree kaa dhimatayna Ilaahay ha kaaga dhigo saqiir aakhiro, waa ku sabartay. Dhammaan kuwa jannada ku kulma adigiyo waxaa kuleeyahay xaajigaagana Allaha niga dhigo insha Allah. Ilmahaaga yarna iyo dhammaan caruurtaadana Ilaahay ha ku wada keeno iyagoo caafimaad qabaan iyo adigoo caafimaad qabto. Qisadan waa qiso aad iyo aad muhiim u ah oo qof walba oo waxaa kule asxaabteeda kamid ahana yani sheegay waxuuna uu ka faa'iidi doono, hadday tahay sabarkay sabartay, hadday tahay awoodda Ilaahay gabdhan uu siiyey, iyo hadday tahay qalbigeeda siduu Ilaahay ugu adkeeyey iyo dhibaatada ee kasoo gudubtay. Maasha Allah, aad ay u faraxsaneed markaa codkeeda dhegeysanayay. Qof xayi ah oo nool ayaa dareemaysaa inay tahay, maasha Allah. Marka asxaabta, like-ta aaday muhiim u tahay, ilaa iyo 30 daqiiqa videogan uu gaaray. Like-ta aaday muhiim u tahay, siina share gareeya. Live-kana caawa waxaa soo geli doonaa habeen walba live waxaa soo galaa anaa habeenadan aan bilaabay markay tahay 9-ka habeenimo. Marka aada awood mahadsantihiin. Live-kan waa igala qayb qaadan kartaa qisadaada iyo waxyaalo fara badanna live-ka gabdha, maasha Allah tabaaraka Allah, igala qayb qaato asxaabteena kamid ah. Marka qisadaada ama maxaa kula sheegay in khibradaada ama waayo aragnimadaadana halkaa waa nagula wadaagi kartaa. Aad ayaan ii salaamayaa. Muuqaalkana waa uu dheeraaday, gabadhana usoo duceeya inuu Ilaahay maxaa kula sabarkeeda usii adkeeyo, waana qof Ilaahay uu siiyey sabar insha Allah. Aad baan ii wada salaamayaa, waana yani qiiro ayaan dareemayaa qisada maxaa la sheegay intaa soo gudbinaye, intaa dhegeysanayana way ka darneed. Marka